Inii sheegaya, hadhow habartii barooro doonto dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay, meesha iiga dhintay, iyo ummadaa ku le'atay hadhowbataba maanan ogeyn ha dhihin, iyo ummadaa ku le'atay hadhowbataba maanan ogeyn ha dhihin. Hadhow habartii barooro doonto dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay.
Why are you running?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin Odaxaaye oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay, welibana ay maalintaadu aad iyo aad iyo aad u fiican tahay. Ilaahay baa mahad iskale. Waaya, arrinkii hadda taagnaa ilan social mediaha marba arrin baana haysta, moogtahay. Arrinkii hadda taagnaa ee gabadhii Habboon iyo showgeeda, arrinkii faruhu ka baxay. Saan shalay idiin sheegay, waa la qabyaaladeeyey, waa ogeedeen. Hadda sheekadu waa ka tagtay. Sheekadu waxay maraysaa showgaa haddii la baaji waayo, carruurtiina cesho weysaan, bacmadow. Waxaa la leeyahay, sidaan ka arkayay dhalinyarada saxaafadda ku jira pages-kooda ay soo qorayeen Facebooka, xitaa in la lahaa waa la baajiyey. Bal hal iyo labo muuqaaladii laisla dhex marayay, hal iyo laba aan daawano, kadib ayaa waxaan ka dhihi lahayn ka dhehaynaa. Hana iloobin, Dayaxdal Norsha laftirkiisa ayaa meesha isagana buuq kiciyey oo show ku dhawaaqay inuu caawa qabanayo. Marka caawa magaaladii Muqdisho ahayd waa lagu kala baxayaa. Bal muuqaalada hal iyo laba horta aan qac ka siino, markaas ayaan opinionkayga ama fikirkayga ka dhiiban doonaa hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Hadda ismarila booliiska, nabad sugidda oo dhinaca iyo sidoo kale dhinac gabadha ka socda oo isugu jira dhalinyarada magaalada jooga oo qaarkood caanka ka ah iyo rag kale oo siyaasiyiin ah. Laamaha amniga oo booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda ay u horeeyaan ayaa codsanaya in gabadha ay soo muuqato iyada oo si toos ah dadka Soomaaliyeed oo dhan uga raaligelinaysa heestii ay qaybta ka ahayd iyo hadaladii nacaybka xambaarsanaa ee ay baraha bulshada soo marisay. Laakiin taas beddelkeeda aysan aqbali doonin hees dhowaan ay soo saartay gabadha, weliba xalay, oo ka gaarsiis ah oo Xamar ay ku ammaanayso, taas oo laamaha amniga ay iska diideen ilaa ay waqtigan la joogo. Marka waxaa hadda, sida aan xogta ku xaqiijinay, la sheegayaa in caawa haddii gabadhaas saacadaha soo socda aysan kasoo muuqanin iyada oo si
Yaab anakaa aragna. Cali Aadan Muuminna waa kan soo qoray: deg deg digniin, qaraxyo xeebta Liido, qaraxyo la soo geliyey ayaa xeebta Liido micnaha laga baqayaa oo kale, laamaha amniga uga digayaan dadweynaha. Adkaatay oo fogaatay. Taa waxaa kaaga sii daran muuqaalkan, bal isagana ila daawada bal.
Waxaan inii sheegaya, hadhow habartii barooro doonto dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay, meesha iiga dhintay, iyo ummadaa ku le'atay hadhowbataba maanan ogeyn ha dhihin, iyo ummadaa ku le'atay hadhowbataba maanan ogeyn ha dhihin. Hadhow habartii barooro doonto dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay.
Why are you running?
Dadkii Amxaara lagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli.
Bacmadoodu maxaa waaye?
Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annaga islaan haddaan nahay habeen jacayl ma naqaano.
Qaraabada ma ya bacmadowda islaanta ma fahmin, ma fahmin. Bacmadowdaas laga dabageeyey maxaa waaye? Bacmadow ani ma isku fiicnin, ani bacmadow ma isku fiicnin mugo ya.
Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa.
Maxaa la isku baranaa?
Hotel Xamar ku yaallo ay 25.
Adkaatay oo fogaatay. Waa isbaranayna ay bacmadooda.
Way ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataaho, qof $100 wataa lama celi doono. Islaamkana maba la celiyaba. 25-ta dollar oo la sheegaa, 100-ka dollaraan ku galaa. Waxaan inii sheegayaa, hadhow habartii
Warkaas waa cadyahaa umalaynayaa. Bacmadow iyo $100 ihi iyo maxaa kale?
Doonto dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay, meesha iiga dhintay, iyo ummadaa ku le'atay hadhowbataba maanan ogeyn ha dhihinina.
Yah.
Waa inay salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan.
Abow Saalax.
Waxaa jirta gabar nooga timid Hargeysa.
Abow Saalax, wareedda magaaladii Muqdisho ahayd maxaa ku dhacay? Magaaladii Muqdisho ahayd maxaa ku dhacay?
Sana sana bacmadow may marayo baasha yah.
Islaamka oo Xamar ku nool waxaa iiga qaymo badan Amxaarka Itoobiyaanka ah. Haddana show way soo doonatay. Haddaan ummadda Islaamka oo Soomaaliyeed nahay oo Muqdisho ku sugan.
Wax kasta waa ii qosol badan. Maamada baxda ee la sii laafiyoonaysa maxaa ku jiro?
Waxaan rabaa habeenka ay leedahay showga qabsanayaa. Horta showga waxaa la ii sheegay, weliga show ma tegin, in $25 lagu galaayo. $25 iska daaya, waxaan rabaa inaan 100-kaas dollar ku galo. 100-kaas dollar, 100-kaas dollar ma ujeedin inaan ku galo. Ummadda Islaamka waxaan u sheegayaa hadhow wixii barooro doono inaysan aadin showga, laakiin aniga iyo ayadu waa isbaraynaa. Waxaana ku hadlayaa afka Islaamka ayaan ku hadlayaa. Waxaan inii sheegayaa hadhow habartii barooro doonto dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le-atay, hadhowbataba maanan ogeyn ha dhihinina. Waxaan inii sheegayaa waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Annaga sideeda bilaadama dadka Amxaara lagu tilmaamay maalin walba siday doonaan naga Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl.
Koobka maxaa waay haddan?
Annagu islaan haddaana habeen jacayl ma naqaano. Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Waa isbaranaynaa. Annagu habeen jacayl wax la ma naqaano, islaamaan nahay. Ta ka dhacdo aniga iyo Habboon waa isbaranaynaa. Habboon Nuuro waa gabadha la yidhaha Habboon Nuuro. Haddii aan Islaam ka nahay waa isbaranaynaa. Hotel Xamar ku yaallo ay $25 ay ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataa, qof $100 wataa lama celi doono, maba la celiyaba. Dad badanaa Xamar ayadoo meelaha ayadoo difaac askara waa diyeyna iyo waxaas waa maqlay, laakiin askaru ima celi doonto. Anaa inii sheegayo, askaru ima celi doonto. 100-kaas dollaraan wataa iyo wax ka badanba. 25-ta dollar oo la sheegaa, 100-kaas dollaraan ku galaa. Waxaa keenay Muqdisho gabadhan nin la yidhaahdo Marwaan Yare. Marwaan Yare waxaan u sheegayaa gabadhan aad keenta iyo adigaba inaad ku nafwey doontaan meeshaas oo qaatulxumo ku dambayn doontaan. Allahu akbar, Allah.
Ya, aniga bacmadow haddaan arka no comment waay. Falanqeyntii way baaqataa maqle rooba baaji. Bacmadow haddaan arka.
Akbar. Inaad qaatulxumo ku dhiman doontaan ayaan iniin sheegayaa. Amxaaradii shalay aadaheyda waa nooga kiin fiican tahay eed ka doona lacagta. War dadka Muqdisho joogow, war dadka Muqdisho ku noolow oo ila joogow, waxaan idiin sheegayaa $25-ta oo naagtii shalay dhahayda Amxaara iiga roon intaan Xamar dadka jooga Amxaara iga xigto. Dad gabadhii dhahayda 25-ta dollaraad ku bixinaydaan dad masaakiina oo liito oo danyara oo
Maya, maya, meeshaas markay marayso no comment waa qaybtaan. Ani bacmadooda ma isku fiicnin. Kuwa aan comment ka bixin karo aan u tegaaso, kuwaas aan idin dulgeenahay, kuwaanaa comment ka bixin kara ani. Kuwa haddii xanaaqana xitaa feerley waa istaagaan karidaa ayaa isbaahsanaa. Bac aniga bac comment ma ka bixin karo bacmadoo weliba sug kabtaas ma gashan kari. Haye, halkanna waxaa taagan ninkii Dayax ahaa iyo Negi Negi oo Muqdisho imaaday. Marka Negi Negi wuxuu u yimid Muqdisho ayuu wuxuu u yimaadaa leeyahay gabadhii, isheeg magaceeda, Coco ayuu u yimid oo xaflad dhiganaysay. Marka durbaba ninkii Dayax ahaa waxuu soo qoray qoraal kaasoo uu ku leeyahay doofaarkaba ficil la-aan baa loo cadaabaa. Macnaha buuquu samaysanaya walaalkii Dayax, wuxuu leeyahay kaca, oo waa ogtihiin Dayax xagga waa tii mar ay ishayeen. Marka Dayaxna buuquu kicinayaa baa la leeyahay oo wuxuu leeyahay dhiig ma lihidin miya, waa lidin cayna, waa lidin imaana camal oo kale. Showna wuu ku dhawaaqay kaasoo uu kula jiro Negi Negi oo xeebta Liido uu ku qabanayo. Yaa welibana saa maqlay showgu inuu free yahaanba u badinayaaba. Marka caawa magaalada Muqdisho waa lagu kala baxayaa. Mugo bacmadowna waa la sheegoyaa. Ana bacmadow ma isku fiicnin. Hal iyo laba aan ka dhaho marka arrinka ku aadan gabadhan, maalin horena waa ka hadlay, maadaama arrinka faraha ka baxay, la qabyaaladeeyey, hoos kasii ay socoto. Yacni arrinka Habboon waxaa ku dhex jira hoos kasiina way ku dhex jirtaa. Dad marka horeba sidii kale isku aragsanaa oo la ogaa social media, dadka TikToka jooga way ogyihiin, oo hoos kasii isku sameynaya.
Iyo ayadii oo horay maana usoo taabatay. Xaalku hadda marka wuxuu marayaa in Dayaxna show uu ku dhawaaqay magaalada Muqdisho. Laba show ayaa caawa ka dhacaya, saa maqlaysaana. Dhinacna waxaa laga leeyahay laamaha amniga qaraxyo waxbaa laga baqayaa. Laakiin aniga opinionkayga iyo fikirkayga maalin hore sidaan uga hadlay ayaan weli ku taaganahay, kaasoo ah: war niman yahow, magaalada Muqdisho waxaa lagu ogaa in ay tahay caasimad, dadka joogana caasimadda dhaqankeeda ayay lahaayeeno. Weligeed lama arag magaaladaas qof lagu yidhaahdo waa lagaa xigaa iyo ma soo geli kartid iyo hor uma dhicin. Midna ogaada, gobta dhaqankeedu wuxuu yahay qof aad ishayseen xitaa oo idinka dhexaysay markaas aragtaan, waranka yuu kaala hormarin. Qofkaa haddaad gurigaaga ku aragto, koob shaax baa loo dhiibaa. Koob shaax meeshuu warankaa sugaayay, koob shaaxa baa loo dhiibaa. Hadda u fiirso, waxaan kugu iri gobta waxaa lagu yaqaanaa qof dagaalkaa la dhexeeyey oo inaad is aragtaan, aragti aada sugaysay in waranka aad kala hormartid, qofkaas markaa gurigaaga ku aragto koob shaaxa loo dhiibaa. War Muqdisho maxaa ku dhacay? Muqdisho maxaa ku dhacay? Marti baa lidiin yahay, martidana laguma digto. Gocashada dhaafa, hana ceebeenina, meeshu waa caasimad. Anigu taas ma qabo, anigu taasaan ku taaganahay. Wixii hadal la wadaba waa caawa saacadaha ka dhiman, bal aynu aragno xaalka siduu noqdo. Waa Odaxaayo idin salaamayo.